Yariisowna wuu inoo soo galay. Bal qolyahan hadalka aynu siino. Haye waay, ku
One minute baan anigu kusoo gaabinayaa su-aasha anigu igu wadayn ninkaa la ilaahay garanow.
Haye waay.
Waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay wixii dhacay inaanay waxaaba ahayn. Meesha dagaalku wuxuu ku bilaabmay waynu ognahay. Ciidan qaran oo halkaa deganaa iyo shacabkii halkaa deganaa ayaa isku dhacay. Dadkii reer bariga Laascaanood joogay, haddii ay nidaamkii meesha joogay ay dhibaato ka dareemeen ama ay dhibaato ka darsadeen, waa markay ka tirsadeen, waad ogeedeenoo dagaal bay ku qaadeen, dhagaxa ku bilaabmo. Garanuuglow, miyaad ilowday ninka boqorka ahi beel buu kaala soo jeedaa? Wuu halkaasuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi Dhulbaante waxaa lagu samaynayo ma raalli kama nihin, waana laga gardaran yahay. Halka ugu xun buu gaadhay ee uu nin ka hadlo qarankiisa, wuxuu kula hadlo waxa ugu xun buu ku hadlay. Haddaan runta kuu sheego, waxaa ninkii yidhi ninka ciidanka ka soo baxsada $200 baanu siinayaa, ha la joojiyo dagaalka, ha laga soo baxo. Ma wax intaa ka badan ayaa lagu saboori lahaa Dhulbaante lagu saboori lahaa? Adaan su-aashaa ku weydiinaya, wax ma ka dartay nabaddii meesha? Wax ma ka tartay? Waa maya. Adiga marka sidaa ay u hadlay boqorkaagii saa u hadlay, haddii iyagu ay ku ekaan lahaayeen inay la dagaalamaan nidaamkii meeshaa ka jiray ee ay iyaguba midka ka ahaayeen, ay ciidamada ugu faraha badan la ilaahayeen, hadday ku ekaan lahaayeen, waxaan aaminsanahay Habar Jecle iyo Habar Yoonisba waabay raaci lahaydba. Laakiin iyagii maxay sameeyeen? Adigu isweydii, maxay sameeyeen? Inay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaaye, Daaroodow noo imaada, Isaaq ha la laayo, Habar Jeclana gaar ha loo laayo. War maadigaa dagaalka ku dhawaaqay? Maadaa doontay? Mise waa lagugu sanduleeyey? Markii ay ilan shacabka waxaa hogaamiya madax dhaqameedka, madaxda markay lahaayeen ha la gowraco, yaan maxbuuskooda la sii daynin, inaadeer waa xaggee meesha dagaalka adigu markaa ka qaatay? Ma Buqdharkayn baa ciidan kuu joogay? Ma Qorlugud baa ciidan kuu joogay? Ma Coodanlaa ciidan kuu joogay? Xaggee ciidan Habar Jeclayay joogeen? Iyagaa u dhawaaqday. Ma aha maanta oo qura, waa maanta nidaamka iyo ciidamada halkaa joogay iyagaa ugu badnaa. Habar Jecle ciidan u gaar ah oo halkaa joogay ma jirin. Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen, iyagu ugu badnaayeen.
Toosiyo, su-aal baan weydiinayaa.
Inaadan horta ikaadi, waa markaasoo qura iyagaa gaar u mutay. Oo su-aashu waxay tahay, ma sanadkanunbay waxaani dhacday? Ma qarniganoo quray dhacday? Maya.
Eg, dagaalka in ay gasho miyay ku qaldanayd Habar Jeclo? Eeg hadda, eg
Baladaag dee maya, qofka hadduu ku yidhahdaa waan ku dilayaa.
maya.
Waaba la dilayba.
War iddaa, waaba ku dilaybe.
Muxuu ugu qasban? Isagaaba lagu kalifay, waaba lagu kalifay Miyuu fadhiisan lahaa?
Waaba lagu dilay. Hadda aynu ilaa waynu kaftaynaa maanta, waaqicaynu ka hadlaynaa. Ma maanta oo quraba? Ma qarnigan oo quraba? Dowladdiisii aad barree soo qaado, awoodda Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen. Innagu waxaynu dhahnaa faqash. Dee faqash markaynu leenahay, dee inagu Daaroodun ma sheegnee, dee wax alaale wixii ciidankaa ku jira oo xataa Isaaq ka mid ahaa baynu dee faqash ku nidhi aynu la dagaalamayni. Hal dabalaa bay u soo galeen. Adigoo shiciba ayay halkaa dagaalka ka soo bilaabeen. Balidhiig bay ka bilaabeen, Yucuboolay ka bilaabeen.
Beledhii Kamay inaar beledhii kamay bilaabine inaar beledhii Dee inaad dagaalkii ugu horreeyey waxay ka bilaabeen Hayaweyne miyan 81-kii miyan dagaalku ka socon Dhulbahante?
Sug, sug. Yucuboolay bal horta Hayay ka bilaabeen. Hayay ka bilaabeen.
Isagoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre sabood ka helaya.
Ilaa hayayaday labada Hayay ka bilaabeen, labada hayay ka bilaabeen, ilaa Habuuraanu gelaynaa bay yidhaahdeen. Ma ciidan bay ahaayeen? Ma ciidan baa kuu joogay? Ma SNM bay ahaayeen? Ma iyagu ma dowladdii Siyaad Barray ahaayeen? Waxay ahaayeen yacni dagaal bay iska doonayeen, waa saha iskaga kaca. Oo ma qarnigaasunba
Markaa waxay eeg Yariiso, markaa waxaa lagu yidhi mataqaana 81.
Adigu marka Bal hadda inaad erikaadi, marka adigu dowlad baad ahayd oo kursi baa lagaa ridanayay, oo haddaad imika Somaliland too imika Somaliland ay kugu haystaan, war shalay marka adigu waxaad ahayd, ma dowladdaad ahayd oo lagaa ridanayay? Maya, waxay doonayeen inay ku aargoosteen inay ku aargoosteen Ha, inay ku aargoostaan dirayskaa, inay ku aargoostaan bay doonayeen.
Mise adaa bilaayada bilaabay shalayba? Mise adaa bilaayada bilaabay?
Okay, oo ma markaasunba? Maya, dib u noqo. Ina Cabdilla Xasan hal dabalaa bay u soo galeen, dagaal bay halkaa ka soo qaadeen. Maadaa ku qaaday xilligaa? Ilaa taariikhahan kaaga sheekeeyey inaad haddaad adigu ku qaatay, dee dulmilow inaanu noqonno maahe, waa inaynu dulmiga iska qabannaa. Laakiin intaa anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo difaacun bay ku jirtay. Maanta waa kaa Maxaa u dambeeyey meyd? Maxaa u dambeeya la yidhi kaala sii sido. Shalayto islaan adhigeedii la joogtaa la dili. Inamaa maydkeedii intay raggii dilay daba galeen bay geel soo kaxaysteen. Habar Jeclo geelii way celisay, waxay war geeliina waa kaa, inaga qaata. Gabadhii wax dambe ka hadalhayaa maaragtay, ila ninka nabadda doonaya markay gacanta soo fidso waa inuu gacanta isna soo fidiyaa. Weli wax ka hadlaya maaragta.
Oo imse jeer ka dambaysay soo weerar tageen oo geeri laga riday imse jeer?
Okay, aniga waxaan aaminsanahay inta bili aadan dagaal ka cararo ee Habar Jeclo dagaal ka cararaysa, laakiin iyagoo sii ordaya laga hadhi lahayo dabada la hayaa oo colaadii lagu hayaa. Laakiin bili aadan reer kale oo intaa u dulqaadan lahaa waxaan aaminsanahay inaysan jirin. Dhiig bili aadanna inaad ka carartahay waa wax aad u wanaagsan. Marka walaalow, dowladdu maxay ka qaban kartaa? Shalay ciidamada maxaa Habar Jeclo waxaa ku kalifay shalay ciidamadu markay soo gaadeeyeen ee ay kuwii safarka ha laayeen, ee kuwii sahanka ha laayeen, ee kuwii geela la joogay laayeen, ee kuwii xoolaha waraabsanayay laayeen, ee kuwii ciidda tukanayay laayeen, ee dowladdii la yidhi maxaad uga qaban weyday, uu yidhi ninkii ciidanka haystay yidhi dee aniga inaan shacab laayo laylo, shacab baa idin laayay, anigu inaan shacab laayo amarba ma haysto. Waar miyaad ilowdeen? Miyaa garan wele taana? Saraakiishii Somaliland sootay yidhaahdeen annaga amarna lama siina, amar baanu sugaynaa, askarina amar la'aan ma dagaalamo. Okay, marka jaarkaaga niyow haddaad adigu la dagaalamaysidna oo aad dulmiyeysidna, waa dee waa inaad iska taagtaa oo gacanta lagaa qabtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay dad jamhada ah ayaa ku soo agdegay. Degaankaagu ma degayo. Galbeed jamhada kama jiraan. Halkan reere isjamhadeeyey weeye oo lagugu soo hubeeyey oo hub la soo siiyey oo dee ay adagtahay. Anigu waxaad igu tiri waa dhaleecaynaysa, maxaan dhaleecaynaya? Ma wax taagan ba? Qofku markuu isagu isnabadgeliyo horta adigana ku nabadgeliya. Habeen iyo maalin iyagii baa isdilaya oo laydhkaa la damiyaa marka meydka la aasayo. Yaan Somaliland iyo Puntland ina maqlin. Okay, iyagii baa gamta isku haya. Inta iyagii isku samaynayaan in ka badan baa adigiina lagugu samaynaya. Adigina waa adigaa gacmaha laabta ee fadhiya. Inaad fadhido waad ku wanaagsan tahay, laakiin waxaan kaa diidanahay inaad tidhaahdo waynu ku eedaysa, maxaa la yidhahda, waa laynagu riixaya, laynagu riixaya. Dadkii ina laynayey, dadkii inala jaarka ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay dad dhiiggii u fudud yahay. Bal ku socda.
Walaalka Toosiyo, waan in yar kugu yara daro.
Inaad niman baan hadlina, please. Haddaba adiga Toosiyaba dhexdu ka qabsay, adigu mee waad hadashay inaan yiriis iyo wala qaxija waxaan isle.
Sikin 50 sikin un buu ku yara daraa halkaa on yara qurxiyo. Markii dagaalku soconayay.
Toosiyana markii wuxuu yidhi hal laba second iida, haddana wuxuu hadlayay maybe 5
Anigu kuma raacayo, waa laba kelmadood baan oranaya. Markii dagaalku uu soconayay 8dii bilood, waa tan ogeyna Dhulbahanta geela loo qalaayay. Dhammaan reer miyigii Dhulbahanto oo dhami geelkii khatiyaan markay ka istaageen way soo yaaceen, waxay u soo kaceen dhinacan iyo Habar Jeclo iyo wixii Yogoori ka sokeeya ilaa Bali Cumar ilaa Buqdharkeynka iyo wixii ka sokeeya oo dhan. 9kaa bilood dagaalku uu soconayay, xoolahoodu intii dambe oo dhan halkaasaa geeloodii uga badnaa u joogay. Nin Habar Jeclo oo taabanayay ma jirin, qorigooda iyagoo sitaa. Colaaday Habar Jeclo u haysanay ma jirin. 8 25-ka bisha maalintaa u dambeysay halkaa lasoo galay, iyagana waa adiga ogaay Buqdharkayn gelaya. Taas waxay ku cadaynaysaa inaan colaad ay u qabeen Dhulbahanta Habar Jecel inaan jirin oo deegaankooda ay daaqayeen iyadoo dagaalku u soconayo, colaadina aanay jirin. Laakiin nimankan colaadda iyagu ay bilaabeen, dadka laayeen, Buqdharkayn soo goleen, colaad Habar Jecla ay halkaa ka bilaabeen, ay tuseen inaanay ciidan qaranba u socone, nimankana Habar Jecel u socdaan. Waan salaam, intaasaan kaga baxaya. U soco, maasha Allah.
Yiriisow, qaado, dabeedna qacri jaalsi waan tukanaya, dabadeedna Maxamed sidaa u socda.
War caaw ma wax hadli karaye. Anigu waan islaamaya dhammaantiin. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa keliya. Halkan dhibaatadii halka arrintii ka dhacday, waxaan ku Laascaanood ka dhacday, dee waxaad midhaa ilowsantii baan u malaynayaa. Brussels, Washington, New York, London, dadkii ka mudaharaadaya ee taagnaa iyo Carabaha iyo ka mudaharaadayeen. Markaad adigu halkan aad leedahay geel baan ku qalqalay iyo halkan uu soo guuray, waxay ka mudaharaadayeen ay sheegayeen ee garaadadoodu sheegayeen ee lahaayeen waanu laynaynaa, maxay ahayd? Adoo adigu halkaas ka jooga ciidan qaran baad
Caafiyo, markay lahaayeen waanu laynaynaa, bal markay leeyihin Habar Jeclo deegaankiina iyo nalagaga soo duulin, horta taas anigu kelmadaasaabaan fahmi waaya. Haddana dadkeenu kelmaddaa ugu soo qaataa. Kelmaddaas ujeedadeedu maxay tahay? Bal kelmaddaa adigu fasir.
Anaa kuu sheegaya.
Hay, ila iyagu degaankay ka dagaalamayaan, kala garaynayaan waa degaankii.
Markii arrintani dhacday ayay leeyayaana lagaga soo duulin. Sababta maxay ahayd? Marka horena Habar Jecle taariga looga dhiganay.
Innaga dhexdeenna waxaa ka jirtay arrin siyaasadeed baa ka jirta oo kala qaybsanaana. Kala qaybsanaantaasi maadaamay jirto, Habar Jeclo waxa taariga looga dhiganayo colaadda loo saaray markii hore, iyadoon ciidamada halkaa Laascaanood isku laynaya meel walbay ugaga mudaharaadayeen, waxay ogaayeen deegaankan iyo halka meesha ay tahay mucdu in madaxa la isu geliyo ama colaadda iyaga la saaro, si iyaguna yidhaahdaan dhinac baan uga baxaynaa. Mayla socotaan horta? Markii arrintu dhacday ee halkaa ciidanka ka yimid, markii lahaa yaana lagaga soo duulin, dee waxay ogyihiin ciidanku inuu halkan joogo oo xeryahan joogo. Maxaad Somaliland u tihiin weeye macnaheedu. Idinkuna nala diida, qaar kalena waxay leeyihiin anigu kuma jirno.
Dee waa Qayabkii lagu kala qaybinaya, yacni jambalkii la tuuraya lagugu kala qaybinaya nala qaado.
Marka colaadda
Ee iminkana ay kuwii lahaa ma dagaalamayna ay kuwii lahaa hadda waa kuwa ku caayaya dagaalkaa kuma jirno.
Habar Jeclo iyo degaankii degan tahay iyo reer Sheekh Isxaaq heerkaa deganaaba mistake bay mid ku sameeyeen markii xoolaha u qalayeen ay lahayn ciidamo is haysta iyo halkaasa laysku maagaya. Inay shaqadooda qabsadaan bay ahayd, manay jirteen tani maanta. Laakiin shaqadooda markay qabsan waayeen baa maanta lagu dulyimi. Soo waxaad garatay ma xaqiiqada waxay idiin sheegaan la'dii ma jirto dunidan. Haddaadad shaqadaada qabsanoo jaaniskaaga ka faa'iidaysan, waa lagaa faa'iidaysanaya. Joojiya, nabad baanu faraha u taagaynaa, waanu dhakacasnahay, halkan aanu taagnayn, anagu cid ma rabno. Xooggaaga iyo muruqaaga ayaa meel lagu joogaa. Maalinta jaaniska heshana waa inaad qoorta iskaga taagta wax iskaga taagi karayso. Haddii kale iskaga guura meesha. Ma maqlaysaa nin baad araya? Joojiya sheekooyin kalaa wadaan iyo kuwan kale surwaalka gaaban le, kala garhka weyn le, kala caloolaha waaweyn le, inta lacagta heleen nimcada jeclaaday ee marka maalinta dhibaata qoladaa ku dhacda halkeer ka wada mikrofoonka wada qaadanaya, adaan ku jirin oo shacabka lamida oo xoolihiina wada daaqayaan ee halkaa habe maalin walba lagaaga soo bu'ay. Maxaa lagugu soo bu'ay? Cid baa wax gaaraad ka ahayd adigu? Ciidamada ma wax gaaraad ka ahayd? Mee kamaad ahayn, laakiin ajandaa loo socdaa ahaadee oo degaankaagaa loo socda. Laakiin adigu waad fahmi weyday, wax kalaad garaacanaysa iyo laxamadii la garaacay oo kuwii dadkaagu hadhadlay mee ciidamadaa laga soo saaro mee. Soo waxaad garateen maa? Maanta tii hore ka kaalaya. Maanta miyaad isdifaacaysaan mise ciraad odhanaysaan difaaca? Hadduu Cira yidhahdo anigu amar ma haysto, dadkani waa shacabkaygii, maxaad samaynaysaan maanta? Waana mahadsanti.
Intaadan ka bixin Yariisow, inaad laba su'aalood baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Okay, waxaad tidhi isdifaaca oo waxan markaa inamadeedu xagga ciidanka qarankana way ku dhimanayaan, xaggan qabiilkana waxaad leedihiin isdifaaca. Markaan waxaan garan waaya horta ciidanka qaranku markaa muxuu faa'iideeyey? Labaad aan ku dhameeyo, labada su'aalood baan isu ka raacinaya. Ta labaad aan ku weydiinayaa, Habar Jeclo waxaa tidhi iyagaa laga mudaharaaday, waa runta, laakiin reasonka looga mudaharaaday maad sheegino. Qabaa'ilkii kale ee Isaaqa ee xad kale lahaa intay halkaas soo istaageen bay yidhahdeen kuma jirno dagaalka Dhulbahantee, laakiin adigu maad odhan. Marka adigu si gaara ayaad Somaliland, ilaa markaas Somaliland baa lala dagaalamaya, Laascaanood baa la joogay, adiga markaas si gaara ayaad Somaliland mas'uuliyad iyo xil iskaga saarta. Maanta daba labadiinnii qabiilkii ka baxay iyo kii yidhi anigu Somaliland baan difaacaya, kee bay dhibaatada ku dambaysay? Ku soco ogaas.
Halkaa joog. Anigu dee Somaliland reer yaroo agteeda degan ugamaan baxayna, Somaliland anaa ah. Kii uga baxaya meel istaagana waata fadaxadiisu haysa maanta ee wixii uu shalay dhinaca iska taagay maanta ay haysato. Aniga iyo isaga mana kala dhibaato yarin. Haddii dhibaata dhacday, ceebtan isagii gaar u haysataa. Dalkayga iyo dowladnimadayda cid ugamaan tanaasilayn, kii islaha uga tanaasilayaayo kow weeye taas. Laakiin markaan arko cid aanan waxba ka wadanin ee aniga igu soo bu'ayso, ciidamadana wax gaara kamaan ahayn dadka kale ka ahayn halkaa jooga ee ciidamada qaran ahaa, wax gaara oo dadka kale ahaayeen kamaan ahayn. Laakiin markaad aragto colaaddu ina adiga kuu dhiila dhaansan tahay, inaad adiguna shaqadaada qabsato diyaargarooda bay ahayd. Soo waxaad garatay maa? Somalilandna mas-uuliyadda kaa saaran ee kaaga saaran degaankaaga ee kaaga saaran dhulkaaga iyo muwaadinimadaada, dee anigu qof ugamaan baxayn. Ninka isla uga cararaya, kii uga cararaya dee isagay saaran tahay maanta ceebteeda. Muxuu kaga duwan yahay maanta? Meel kama hadli karo, meel waxaan ku yidhi hadduu saa kelmad le waxaa la odhanaya waanu garanayna wax lays yidhaahdo. Soo waxaad garatay ma ah? Marka dayaca dayacnay markii hore oo ah maslaxaad oo ah 10 jeer ba waxaa laga hadlay Caynaba, waxaa laga hadlay Burco, waxaa laga hadlay dibadda, oo salaadiinta Habar Jeclaa hadasha. Waxay yidhaahdeen colaadda waa in la joojiyaa, nabadgelyada iyo miiska waa in lagu soo wada noqdaa. Annagu haddaan degaankaa nahayna, dee xoolahayga waa kun isku jiro, colaadi nagama dhaxayso, dowladda inaga dhaxaysa iyo dadkaasaa khilaaf dhex mara, waa in la dhameeya si kale erabi u yidhaahda. Qofka kale meel istaagaya isagu ee ka dhigayay xukuumaddii markaa talada haysay ama ciidamada qaranka ka dhigayay wax kale, ama inuu Muuse lahaa ama xukuumadda joogtaa lahaa, dee maanta isagaa u madaxa. Maanta muxuu nagu odhanayaa hadduu shalay lahaa sidaa?
Inaad yariiso mid kalaan ka daraya intaa inigoo mahadsan. Inaad arow Laascaanood diyaaradaha Soomaaliya ka imanaya hubka sidee baa rasaasta iyo hubkaba keenaya oo dowlada shisheeyaha ay soo rarayeen. Adigu Garanuglow maxaad u arki weyday intaad talada waxaan reer Sheekh Isxaaq dhexdooda yare iska yaalyaala intaad ishaada ku gubayso masiibada halkaa taalla ee intaas oo mayl soo jirtay ee dhiiggaaga xalaalsanaysa, sharci darro iyo dulmi iyo dowlad iyo diin intaba kusoo gabanaysa, aad adiguna aad u arki weyd ee dhulkaaga kuugu timi? 15 jeer baad soonahdaa dagaal ka dhacay, 15-ka jeer baad dadkaasaa soo weeraray, haddana way ooyayaan, iyagaana soo weeraray ayay kuleeyihin. Waa yilmada iyo xaaska qubanaya qubanaysa oo kale. Marka waxa weeyaan niyo meeshan nabadi ma taallo. Ninka maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya fidma halkaa u yimi, Xasan Sheikh baa wada, Fiqi baa daraad joogay, tii ka horreysay joogay, islaanta Dhulbaantay, odayga Dhulbaantana mashruucan way soo qaateen. Niyow nabadan aad ka hadlaysaana meesha laala inaadeerow dadkani shar bay soo qaateen. 1953, 1950gii mashruucay soo qaateen, 1990 anigu ma garanayo, waa wax laga sheekeeyo. Maanta way soo qaateen. Adduunyada qof mar walba intuu dhibaato kula yimaado magaalooyinkaaga iyo dadka maanta dhibaateeya, haddana ku odhanaya waynu wada noolaanana, markuu jilco ama aad qabato ama aad guul daraysto, saaxib gacmaha taaga ku odhanaya niyo cafi sii fudi inaadar kulle fid macdi gal. Waa innaga meesha saaxib cagafyaa la gelinaya magaalooyinkan Laascaanood iyo Buuhoodle ma taagnaanayaan. Haddii runtaan kuu sheegaya, labada sane soo socda ma joogayaan, ma sii joogi doonaan, waayo mashruucyo aafooyina oo dhibaato ah oo degaanka dadka ah bay ku hayaan inaadan ma garata?
Okay, waay anigu kelmad kaliya aan odhanayaa.
Dhegeyso.
Waa
Dhegeyso inaadan maya, dhegeyso inaadan, eeg dagaal inaadan dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad 60 milyan baa ku dhintay. Lama odhan dadku ma dhimanayo, dadku wuu dhimanaya, wuuna soconaya, waayo dhibaatada dadka wada waa in meesha laga saaraa. Dadka dhibaatada meesha wada haddaan laga saarin, nabadani ma soconayso, wada noolaanshaani ma imanayso, noloshana ma sii taagnaanayso. Marka inankan Laascaanood hubka Laascaanood hubka ka soo qaadanaya meesha la dhaha Xamar ee kule Xasan Shiikh r e arkaygii baa tahay, r ii dhimo haye, r cidda durki haye, r dhulhebelaad leedahay hayadaa haya. Inaadeerow anigu waxaan reer Sheekh Saxaan oday xunoo nacaradi ku dhacday oo la Hargeysa taagan iyo mid xunoo siyaasad.
Waxaa Xudun Dhulbaantay iyo Isaaqu wada degan yahay ee nabadi ka jirto ee ina Coldoon maalin kasta tana loogu kala guuray.
Inaad waxaas waa been, inaad waxaas waxaas waa been iyo waxaas waa wareedhe anaga wareedhe garanuglow aniguna xudun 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 xaggee
Orod nagala tagniyo Muxubada Somaliland.
Kelmaddeeda aan dhamaystay sugin. Waarikaada ee kelma waad iga bootay dacawada. Waxaan ku yidhi aan dhamaysta anigu kelmadeeda. Waxay ogaataan dagaalka halkan ka jira reeruhu markay qabiiladu isdilaan, laakiin dagaalka halkan ka jira ma aha dagaal qabiil, waa dagaal siyaasadeed. Dagaalka siyaasaddana waa lagu kala adkaadaa. Laba dowladood ama nin isna muruq baad leedahay ama misle meel kuma wada noolaadaan, waa mid laga takhalusaa, markaasaa nabadu timaada. Qofku intaa haddaanu karin, aanu fahmayn, dee meesha ma taalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay iyo inta ku Ha dagaal siyaasadeed weeye, waa inay sidii dowladnimo u dhaqmaan.
Absolutely.
Haddaanay u dhaqmayn, waa inaan dadka hoosaasin. Aan kelmad kaliya kusoo Isugin adeeraya kelmad kaliya kusoo noqon.
Inaad maxaabiistan eeg. Maya haye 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 Haye.
Garan nuglo markaad leedahay Xudun maxaa loo wada yaalla? Xudun lama wada oolay, waa kuwii carruurtooda la berbereynayay, waa kuwii kuwa xoolaha la tooga la qaadanayay. Laakiin waxay nagu lahay kursi baanu doonaynaa, waa kuwii halkaa fadhiya aamusayay, kuwii ugu badnaa halkaa laga urursaday ahay kuwii xoolaha la joogay, kuwii carruurta la bereynayay. Marka ayna waalina ilmaadare.
Wareedhe, anigu niyo midh baan ku daraya. Anigu niyo nabad meeshaa taala ma jirto.
Inankaa qoriga sita, gabadha dilay ee islaamta dilay ee khamriga cabsan, drugs jirkiisa ku jiro ee laga mafinayo Xamar iyo Kutumaarey iyo meesha la dhaho Ethiopia iyo Kenya, Qatar iyo Turkiguna daba ku socdaan. Muudgal toosiyo toosiyo muudgal. Ilaa markaa waxa weeyaan meesha nabadi ma jirto. Waxaana aad riixasaana iska jara. Iyo arrinkan inaad ina nimankan qof khaldamay in raadaadkiisa lasii raaca maaha. Waxa weeyaan halkaa dhibaataa taala, dhibaatada ninkaa wataa dhul buu kalaamgareeyey, dagaal buu ku dhawaaqay, isankiisii baa horkacaya, hubab bay guranayaan, waadaa lagu soo xulufaysanayaa. Inaadeerow meesha anugu ma kolay uma arko, anu wax anugu nabad uma hayo, ma arko wax nabad halka taala, wallaahi baan u hayo, uma hayo.
Tan Garanugle waxaynu qaadan lahayn haddii jamhaduhu ay dowladdu xaggeena kaga furto oo Habar Jecla intay hubayso dowladda Somaliland ay markaa Dhulbahante ku duulayaan, markaasaynu odhan lahayn. Eeg, anaa fahmaya kelmaddu idin leeyahay. Tani waxay nabad maxaa looga dhelin waayey? Laakiin waa bilcagsigeeda.
Nimankiinan hadlaya qaylinaya, nin reerkoodu furan dega ma leedihiin mise waa dadkii caloosha ku jiray ee nabad iyo colaadda midna aqoon?
Waa nin baa xidiga ma kugu daateen buu Xidiga daadadkii ma joogteen buu jawaaba nagu daateen.
Aniga su'aashan su'aashan idin weydiiyey. Su'aal clear ah yahay. Dhegeysadeyd macalinka, dhegeyso. Su-aashan idin weydiiyey waxa weeye, dagaalkii Laascaanood ka bilaabmay ee dowladda Somaliland ku jirtay maxaa igu keliyeeyey? Aniga intaas ma idin weydiiyey. Maxaa reeraad maagaysa? Reerna ma maagin, cidna ma maagin. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee ciidamadeennu ku jireen, maxaa inankaygii jaamacadda Burco dhiganayey iyo inankaygii geela raacayey ku keliyeeyey? Meelay dowladdii Somaliland meel reer Saxaaq iyo Somaliland meeye?
Taas halkay kaaga
Intaas ma idin weydiiyey. Bac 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 halkaneey caynabaa geel laga dhacayey.
Anigu inaad horta anigu wax Bareedhe Garanugle, anigu wax guud baanu ka hadlaynaa jira oo xaalada, laakiin tanaad adigu imika xoqayso dee reer Sheekh Isxaaq shir u qabo oo kala hadal taa ama waxbaa dhulka eeg, dhulka waa la wada leeyahay, colaaduna markay timaado waa la kala yeeshaa, barwaaqadana waa la kala yeeshaa.
Islaam baa This is bullshit.
Dhibaata markay dhimaato dhacdo, ama in wax la wada yeesho ama in la kala yeesho, dee inaad isinkaaga iyo siyaasadaada iyo degaankaaga bay ku xidhantay taas. Waxa isinkaagu khalday, anigu ninka Garxajisa, ninka Habar Wal dhibba uma arko inay qalad sameeyeen, ma arkaba.
Maxaa ii keenay? Anigu Habar Jecladaan maagayebe, salaadiinta Habar Jeclaan maagaye.
Fiiri.
Marka adiga maxaa ii kaa keenay? Anigu salaadiinta Habar Jeclaan ku lahaa in baabuurtaan la heshiiyo.
Maya inaad adigu Waxba maya, waxbaad no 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 nabad, no no, nabad ma jirto, inaad nabad ma jirto.
War niyow niyow, markii horena waa adigii leefleefayey, iminkana dagaalkaad igaga baxday.
Anigu nabad
Markii horena waa adigii batroolka u rarayey. Ruwaadda iga daa niyow, maxaad ii waalsan niyow?
Anigu ma garanayo ciddaad la
Inaad marna batrool iyo gaari u rarto, anigana niyo xabad ila dhac layla dhaco. Dee iminkan adigu tiraad Somaliland shalay maxaad u noqon weyday? Shalayto maxaad u noqon weyday?
Koraynu uga baxno, koraynu uga baxno, meel xun bay naga gelaysaa ee halkaa inayla dhaafiyo. Bal mid guud aynu ka hadalno, inaga bedelo oo de waynu ognayo wixii halkaa ka dhacayay. Maantana ciidanka qaranku de diyaar buu yahay cid kastoo halkaa colaadka ka soo wajahda. Ciidamadii halkaa inaga joogay Garanugulow iyo inamadaadina waa waxa weeyaan imika ma jirto inaan shacaba oo qori kuu sita. Ciidanka qaranka wixii ka midana waa ka mid, ummadda kalena qaranka waa ku wada jiraan. Arrimaheen waxa weeye inaynu midnu noqono, aynu isdifaacno wixii shalay toolo dhacayna inaan dib u
War heedhaha, iminka su-aasha taagani waxa weeye halkan taalla inay isweydiisaanay tahay: Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland hubkii, awooddii, dhaqaalihii, ciidankii iyada haysa. Dagaalkana waa dagaal siyaasadeed oo la doonayo in jilbaha loogu dhigo ama lagu coladeeyo ama dhibaato weyn loogu geysto Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda. Dowladdeenii Somaliland diyaar ma u tahay in marka lasoo farafareeyo wax iska celiso oo dalka iyo difaacdo mas-uuliyaddii ka saarnayd, mise waxaan iskula wareegsanaynaa xuub caran, iskula dhuumanaynaa mee nabadda wixii xilka lahaan isla garanayno iyo afartii oday meelaha taagnaa faqaarlayaasha ah in iskula wareegna? Su-aasha la isweydiinayo waa tan.
Su-aasha haddaan isiraado ka jawaab.
Aqaan jaan sii hadalka muu hadlin ilaa caawe.
Ta wixii hore waxay iska ahaayeen dee un garaysaa arrimo daakhiliya iska u badnaayeen iyo xoogaa isku yaal turtuur. Baashe meelahay ka ay berigii ayna soo ay ciidankanu ka soo baxeen, haddaad xusuustaan idii kale, Laascaanood ee ay yimaadeen meesha la yidhahdo Og, ayay waxay yidhahdeen halka ayaayna dhaafin. Dabeedna waxay markii dambe yidhahdeen halka haddaanu waanu dhaafi ilaa Caynabo ilaa Burcaan aanu tegi karin bay yidhahdeen, oo dabeedna annagaa joojinay meel alla meel ay tegi karayaan.
Waxan waa been, waa Koobi, waa hadalkii horaa la koobi garaynaya.
Haa, waa Koobi.
beentood.
Waxaa horta waxyaalaha caynka inaga dhaadhiciyeen iyo beenaha inaga dhaadhiciyeen. Waxaa idiin sheegayaa meeshan ninka u haysta Dhulbahante, qofka u haysta Dhulbahante in heshiis laga qaadi karo. Hadda waxaa jira qolooyin reer Ceergaabo oo shirar ugu qabta halkan iyo Hargeysa oo ay hilibkii iyo bariiskii ka dhamaysteen. Waxaasi wax soconaya maaha. Ama oday madax koofi dheer soo keen Hargeysa ama cid kale keen. Dhulbahante horta Dhulbahante yaa taqaaniin maaha. Dadku waxa weli Dhulbahante waxay u haystaan Dhulbahantihii aynu naqaanay markaa dee xoola yar iyo wax la kala qaadqaado, heshiis iyo gooy gooy la isku tuuro iyo waxyaala oo dabeedna wax kala war wuxuu wixii maaha, wuxuu wixii wax ka duwan weeye. Waa niman doonaya inay noqdaan maamul la samaystay si intay doontaa noqotay. Waa niman doonaya inay Somaliland rugaga dhulka u dhigaan, iyagoo ka odhanaya dad la yidhahdo Isaaq iyo magaca Somaliland gebigoodaba kale. Xalay nin baa meel noogu yimiyo, dee waa la yaqaanay, Galool baa la yidhahdaayo, si toosuu noogu wuxuu noogu yidhi waxaan ifka waxaan arko waxaan ugu nabcay Dhulbahant oo Isaaq. Haddana inaan la sheekaystaan jeclahay oo odayaashooda ugu waaweyn weeye. Niman yahow, halkana dadkiinan Isaaq ah yidhaahda nabad baanu ka keenaynaayo, maxay Habar Jeclo heshii weyday Dhulbahante, Garxajis muxuu waa kale wuxuu la heshiinay. Waxaan oo dhammi wax weeye waa barkumataan. Meeshan salinta ama xuduudka waxaa jooga ciidan la yidhaahdo ay u samaysan yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Banqiyaame ama maamulka halkaas waqooyi bari oo xuduud halkaa jooga oo le xuduudkaga halkaa weeye, oo weliba ku tala jira inay socdaan, hadeeg ay socdaan oo bad helaan oo buuraha soo taabtaan oo Ceergaabo qabsadaan oo ilaa Caynaba socdaan oo ilaa Burco soo socdaan oo dabadeedna dowlado waaweyna dabada ka soo riixayaan oo federal state
Qaarijaalow, ninkii lalahaa guddiduu ku jiraa ee uga dhigeen guddoomiyaha markii Nairobi lagu wareysanayay muxuu yidhi? Halkanaanu sii joogjooganaa iyo garaadkooduba halkanaanu sii joogjoogaynaa, waxaanu celin karanaa celinayna. Marka dadka af Soomaaliga ku hadlaya Soomaaliyaanka ayna soo gaadhaanna ilaa meesha la doonayaanu soconayna.
Yes. Ha, nimankani fursad bay arkayaan, waxay leeyihin fursad baanuba aragnaa maanta. Midda labaad, inagu markaynu nahay Somaliland ee aynu nahay ummadda Somaliland la yiraahdo, xagna waxaynu keenay dowlad, xagna waxaynu keenay qabiil. Innaga labadii dowladood, tii hore iyo tanba, labaduba halkii la doonayay kamay soo bixin runtii. Halka uu ka hadlayo muxuu ahaa Caabi, runtii weeye, labaduba sidii la doonayay xagga militariga kama umay shaqaynin. Ilaa Dhulbahante dowlad ahaan lagula dagaalamo oo xuduud laga qabsado. Haddana Ceergaabo maxay u carcararayaan oo ay Ceergaabo kuwan Ceergaabo uga yara khafiifsan yihiin kuwan kale ee xaggan? Dhul baa laga hayaa. Eeg, waa sidii dowladda samey jirtay. Ceergaabaa laga fogeeyey, dhul baa laga hayaa, dabadeedna taas waxay noqotay dabakaasi soo qabso. Way arkayaan inay qabsan karin. Waa hore iman lahaayeen, waa hore walla hebel kaamay joogeen nimayo. Marka halkan iyo Oog iyo halkan aynu iminka ka hadlaynay xoogaa juqraafiga faraqa nimankii dhuuntii kaga jiraan. Haddii maanta ilaa Guumays ilaa iyo meesha la yiraahdo maxay ahayd magaca leh ay yidhaahdaan buurtan ka dambaysa ma yeelay ahayd ilaa meel haddii ciidanka Somaliland ay xoog ku awood ku haystaan sida dowladaha caalamka u haystaan, nimankaasi nabad iyo wax walba way keeni lahaayeen. Adduunkana jabadu waa caynkaas. Nimankani qaraamac bay heleen dowladaasi, waa kuwa dee loo imanayo, waa kuwa waxaynu arkaynay Sacuudi meesha maraya, waxaynu arkaynay Turki meesha maraya, waxaynu arkaynay Jabuutiyaan meesha maraya. Waxaasoo dhan dee waxay ka helayaan, haddii wax kale ay ka waayeen, waxay ka helayaan dee taageero. Marka ninka halkan ninka igu yiraahda nabad baynu ka doonaynaa reer Dhulbaante la yiraahdo habeenka xaloo tagay weye. Haddii de halkan xoogaa qoladan iminka dowladda haysa ay halkan xoogaa Burco iyo wax ka qaadqaado iyo dee dad kale bay u furantay hadday ka qaadqaadayaan, tijaarad ka furayaan. Laakiin wax nabad la yiraahdo oo Ceergaabo ka imanaya oo Dhulbaanti qaadanayo xoogaa, eeg, nimankan wax way caqliga way ka shaqaysiiyaan. Xataa kuwan iminka jooga Hargeysa ee aan arkayn hudheelada lagu casumaya, qolada Muuse Ismaaciil ku casumayaan.
Qaarijaalow, shalay bay ku kala tageen qolada aad sheegaysaa meelaha joogay Jigjigi shalay ku kala tageen.
Dee soo inaan ma garanayno kuwaa laftoodu.
Nimankan Dhulbahantu wax ciyaarayaan, filim bay ciyaarayaan. Waxay leeyihiin xataa Somaliland sida caatifad hawla hayso oo halkan kuwan imika Hargeysa waxay doonayaan haddii cidi ka soo gudubto iyo haddii cid laga qabto iyo haddii lagu yaro dagaal lagu yaro kululeeyo, waxaasoo dhan bay kasoo horjeedaan oo leeyihiin inagu aynu qab dowladdan waa kuwan inta ammaanaya dowladda hebelaayo, dowladda hebel. Waxaan oo dhan waxa weeye halkaa nidaamkaasi ilaahu yaa ogaada, nidaamkaasay doonayaan inay ku halkaa dadkooda ay gacan aan gacan la saarin.
Horta anigunbaa idinka fikra duwanay inaad arheedhe. Horta anuu nin qabiiliyaan hoos ma qariyo. Somaliland qabiilkaygan ka horraysiyo ismaba qariyo, ceebna ninkii doono igu ceebayso. Laakiin midaan ku weydiinaya anigu inaad dowladda Somaliland waxaan u arkay inay reerkooda u doonayso nabad. Madaxweynuhu Warsangeli iyo nabad buu ka soo sameeyey. Tan kale Dhulbahantana waa kan wada. Maxaa keeni waayey inuu amba Caynaba yimaado amba ha fashilmato? Dhulbahanta waxay doonaan ha doonaan inay ha fashilmato hadday rabtee, maxaa mar qura loo arki waayey deegaanadan oo laga wado wax dhaqdhaqaaqa oo xagga dowladda oo nabadayna? Waay looga arkaya un dowladduna intay timi in meelo gaara dhaqdhaqaaq looga arkayo? Dhulbahanta isagu wuxuu doonaba ha sameeyo.
Garanuuga mid waan kula qabaa, laakiin mid baan kaa yar duwanahay. Mid waan kula qabaayo, nimankaa Ceergaabe matalan iminka Muuse Ismaaciil iyo Naali Axmed iyo waxa ay shubayaan ee maaragtay xoogaa juqraafiga dee baa kala jaada. Laakiin haddii matalan eg, mid waan kaaga duwanahay, labadan qole ee laysoo keenay dee waxba kama dhexeeyaan. Haddii maanta ay nabad qaataan oo haddana Habar Jeclo halka Naali Axmed oo iska soo horjeedaane ay Baho iyo Biciida ay xabadda qaataan oo ku afuufaan Naali Axmed, miyay xidhmaysaa nabaddu? Su-aashu waa mayo. Marka waxay horta dadka inay nabadda ka wada qayb geliyaan, taas waan kaga waa taa waan kugu raacsanahay. Laakiin anigu waxaan saaranaya waxa weeye, qodobka aan saaranaya waxa weeye dowladnimadii aynu sheeganaynay 35-ka sannadood bisaraaxa bisaraaxa halkaa waynu ku fashilanay. Hadday noqoto tii Muuse oo ciidanka laftiisa uu de marka ayaamihii dhisay inay ruqaansadaan bay ahayd markii ay dhiigu dee marka ay arti kululayd oo Dhulbaanti dhul laga qabto oo ilaa halka imika inaga sanka inoo soo galeen xoolaheenni iyo dadkiina ay daqadka ku sameynayaan lagu duko.
Wax jalo may maqashay adoo raalliya? Somaliland ciidan bay leedahay, Somaliland dhaqaalay leedahay, Somaliland hub bay leedahay, Somaliland dad bay leedahay. Laakiin waa maxay dhibaatada jirta? Halkaa aad sheegayso ma aha ciidan in la dhisi waayo. Madaxdeenna iyo dadkeenna iyo dhammaantood uma dhaqmaan sidii dowladnimo. Waxay u dhaqmaan sidii saarishaarida iyo madax dhaqameedka geedka hoos fadhiya, Subaasalax iyo Xaali Mastuur. Saas garatay maaha? Dowladnimaduna waa sharci iyo awood isdhinac socda wey.
Xataa haddaad ugu jabaysid waa inay awooddu shaqaysaa. Ilaa iminka 3 sanood bay arrintu maraysaa. Maalin ciidankeenu la yiri reerka daqad bay ilaa reer maahe, waa jabad weeye, waa jabad dadkaagii gowracaysa la yiri daqad bay ku sameeyeen. Maad maqasheen? Maynaan maqal. Weliba saraakiil baa halkaa inagaga dhimatay aan amar qaadan oo markay carareen ku dhimatay oo dee naftooda ku waayay. Tii Muuse taasay tan damaa ka timi. Maanta ciidanka Somaliland iminka 10-kii lixdii sanadkii ugu dambeeyay wuu dhisan yahay. Xataa boolo xoofto ma sameeyaan, iska daa wax kaloo. Ciidamadu waxay sameeyaan wax la yiraahdo magaraysa boolo xoofto iyo ay istusaan ciidamada oo halkaa ciidamo la geeyo oo magaraysa la tababar la sameeyo oo magaraysa la warwareejiyo. Ma sameynayaan. Iyo nabad iyo waxbaynu dee sugaynaa iyo dee waa kaas. War waxani waaba kala jaad, waa faraq bay udhexeeya. Xuduudkaaga waa inaad 10 kilomitir aad samaysaa area u bannaan adiga iyo ciidankaa waynu horu durugnaa oo aynu dhulkan amni ka dhig. Markaa maanta dhul baa laga haya, waxay oranayaan xisaabtii ugu darsanaya, laakiin burqa dharkayn oo daafkii ku saayeen waxay waynu Ceergaabo inay habeen ka maqnaadeen, habeen inay ka maqnaadeen, laakiin waa laga waa waxba islama hayaan. Marka nabiga yaynaan isku daalin had iyo jeer reero iyo waxan waxaynu iyo waxan maaha. Waxa weeye dowladaheenu way ku fashilan yihiin arrintan la yiraahdo. Hadda halkan Sayla caawo kale waxaa laleeyahay xabada waxbaa ka dhacay oo waxaynu ku jireen waxbaa dhacay, jabaada yaroo Ciise oo marba halkaa ka soo yaacaya. 50,000 ciidan, 70,000 oo ciidan aan haysanaa. My choose waxaynu helnay daraan baanu helnay, daraan balaayaanu helnay, balaayaanu kalaam faaruq waana ku socda khayr badir jiray.
War heedhaha, horta anigu had iyo gooraale dadkeenu kolley Soomaalida waxay tahdaa guushu wada sheegasheedeeda, guuldaraduna Kala carar bay leedahay, inkastoo aynan dee maaragtay intii dambe dee wixii Laascaanood inagaga dhacay wax ka dambeeya dagaal marnaba guul ma leh, laakiin dee iyaga lagaga libaysanaya. Waxay juuq u odhan waayeen dagaalka kii eeg weligood dee xitaa ila ciidankee ka qabsaday iyo labadii casho eeg Qorlugud maalin 21-kii Nofembar baa ugu dambeysay, maalintii Cabdimadoobe ku-xigeenkiisii lagu dilay, maalintii saraakiisha badan Yeela kaga soo dhimatay, kaga dhimatayna ragga faraha badan kaga dhinteenba. Horta xabad dambe oo ay soo fiiqaan saddexdii dagaalay isku xigay ilaa iyo kii Ceergaaba way ku hoobteen. Qori qashar dambe inay wax soo gaadeeyaan mooyaane soomay ridin. Horta nimankan meesha soo yaacaya iyo waxa ay wataan in la axalo cun iyo kii Yeyle ee dee Nuura ka furatay qoryaha, waad arkaysay Nuura yarba, Nuura Afcas qoryaha ka furatay inanta ilay ishaa ka duweye iyo kii bahalkii. Saddexdaa dagaal horta qashar ka dambeeye may soo ridin meelaha dee waxay ka gaadeeyaan mooyaane. Anigu waxaan leeyahay hadalkaa aan macnaha inoo samaynayna aynu leenahay dagaalka maxaa ina geliyey, dagaalkaa waynu ku khasbanayno, dantaa inagu ka liiftay, sababtu tahay dagaalka inagu ka dhacayay, ciidankeena dhibaataa soo gaadhay, inaanu moral support u samayno oo la dagaalano oo deegaanka inaga kala garanayna waynu ku khasbanay. Iminkana haddadan laftigeeda nimankaa been baa loo sheegay, Xasan Sheikh baa dabada ka soo wada, dowlada Somaliland lagula dagaalamaya dabada ka soo wada, iyaguna caqli ma laha. Dagaalkaas wuu daba dheeraanayaa. Haddii aynu de si kale waxu dhigayno oo leenahay dee Isaaq shiro oo yacnihi dee si kale istaraatijiyad kale iyo intaynu Somaliland bal horta ha joogta ee yacni isaaqnimaha lagu shiro oo dee ciidanka waa loo kala badan yahay haloo waxyaabahaas oo kale laga hadlayo waa meesheeda. Laakiin anigu waxaan leeyahay war wixii liiga inagu keenaya Dhulbahanta nabad ma rabe. Hadduu nabad rabo cid beri hore ku dhawaaqay 100 jeer hoos wax cid ka jilicsani maanta ma jirto, had cid ka jilicsani ma jirto. Haddana Dhulbahanta wallaahi diyaar nabad maaha. Markaad aragto colaada iyo curfiga ku jira waad arkaysaa in aynan diyaar nabad in yar iyo in dhowtoona u diyaarhayn. Anigu haddadaa arrintaa Ceergaabo laga macmacayana waxaan isleeyahay nimankaa reer barigu waa tilahda dee waa maakhiriin. Anigu waxaan isleeyahay nimankaas Ceergaabo way ka baxeen, qaabay ugu soo noqdaan oo dagaal uga ridaan bay doonayaan. Anigu bal hadda day khiyaamay wadaan, anigu waasaan isleeyahay. Laakiin wax daacad ka ah oo inay Somaliland rabaan I don't think so. Aniga u malayn maayo wallaahi. Ilaa naagtii reedii soo dusaysay waxaan isleeyahay Dhulbahante waxba inaan waxba Dhulbahante kama dhowa. Halka laleeyahay madaxweynuhu reer buu nabadu doonayaa, reerna ma bahalayso. Anigu waxaan isleeyahay way yaro kala duwan tahayo. Anigu taa lafteeda wargal Axmed dinka lehdo muudka, anigu waxaan isleeyahay way yaro kala duwan tahayo. Dee halkan Ceergaabo iyagaa ka maqan. Midda kale dee reerka Warsangeliya reerka Dhulbahanta isku mid maaha. Reerka Warsangeli dagaalka iyagaa geliyo, Ceergaabo geliya markiis horeba dee reer dhib badan ma aha. Ceergaabana dee iyagaa ka maqan oo ka qaxay. Markaa wuu ku khasbayay madaxweynuhu dee markuu nabadda Ceergaabo dhigayay, Warsangeliguna dee ay soo noqdeen, ile niman iyagu awalba colaad rabe may ahayn, dee kuwana in loo yeedho oo yidhahdo war kaalaya. Laakiin dee Caynaba miyay leeyihiin? Eeg Caynaba marka gogosha loo dhigayo dee haddaa nabad doonaysaan waa laydiin hayaa, mar walba gogosha way taallaa baa la yidhaahdaa. Haddiina cid ma qabo qof Dhulbahantoo nabad ka go'dana, xitaa Firdhiye kama go'do. Anigu saan qabo Firdhiye inan ka go'in, garaadada inan ka go'in. Hadda giddi way kala iyagoo dhan baa kala wada waxa xitaa iswada haysta. Haddana waxay ku midaysan yihiin waxa jirta hadday bedka Somaliland futada dhulka ugu dhufta waxna kama qaban karana, iyaga unbaa ku maranayo dee shaydan halaagaya. Marka anigu waxaan isleeyahay
Kuus bay kuu dhiibtay, bahal kuuse dowladdu baryahan kuu dhiibtay.
Wallaahi Wallaahi bay iga tahay xitaa inaan Sida walaalkay iga yahay bay iga tahay risiqeedu forever.
Wax iga soo gaadhsiisid Ilaahay. In yar ii soo tuur.
Haddana anigu inaan general guud iyo
Maxaa kaa dhaariyey?
Waad ogtahay adigu ma garatay. Weligay xitaa inaanan qof kama aqaano, xitaa qof kama aqaano. Waxaan se inankaa yare aynu isla wada naqaane reer ahaan dee reer ahaan labadaa nin ee dee odaygaa iyo inanka aba xagga reerkeena guud laga eego, wallaahi bilaahi tollaahi xitaa midna inaanan aqoon, midna inaanan teleefonkiisa aqoon. Ilaahu naaray cun, naaray cunto, ilaahu waa inaan cunin salaamaad kulli afaad. Marka waxaan idiin sheegayaa war Dhulbahanta nabad ma rabe eh, liikilka inaga daaya, liikilka inaga daaya. Hadduu nabad rabo Intaas way ogyihiin Somaliland inay u baahan tahay intaa inaynu basbas leenahay, intaa inaynu kala hadlayno. Wallaahi inay nabad rabin oo bilaahi nabad rabin. Intaasay ku farxayaan imika aynu ku hadlayno oo imika jambalay meelaha ka tuuran ay yidhaahdaan, "Abar jeclaa dagaalka la geli, abar jeclaa sidana, abar jeclaa asgara, Garxajis baa nabad qaadanaya." Waxaase war waxaa inaga ilaaliyo oo liikalka inaga daayo oo Ilaahay baa halkaa inagu abuuray, waynu ku khasbanay markii horeba. War 8 sannadood oo aan dadka kale dagaal ku socon baa si gaara dagaal inoogu socdo. Dagaalkii 81-kii bilaabmay. Dee marka gudaha wixii ka dhacayay ciidamadeena, dee dadkeena, shacabkeena sida gaarka loola dagaalamayay laga yimaado, war dagaalkii haya 81-kii ka bilaabmay, dee 90-kii dalka markaynu soo gallay buu inaga dhammaaday. Dalka markaynu soo gallay buu inaga dhammaaday. Oo de waa markaaba deegaan baynu nahay oo dee nin waalan oo geed ku xunan baynu la dirisno. Markuu soo furto dee waa ninkaa waalane. Waar cagaha dhulka aynu ku hayno oo haddii bidika shakiga inaga daaya iyayna sida fulaha u shakin. Berigii dhaweydee xusbiga Kulmiye dadku yidhaahdaa wuu burburay, sidan uu noqday, ayaan odhan jiray, war malaa war markii fuluhu shakiyey buu ku jira xusbigu. War hooy, Somaliland lagama faa'iido wixii gardaraysta, xaaladuna way hagaagaysaa. Inaga daaya maalintii fuluhu shakiyey ayna noqon cagaha dhulka inoogu yaraadkeeya. Waaya way geesinimadu wax la weyn yaro cagaha dhulka lagu hayo. Ku socdo, ku socdo.
Maasha Allah.
Heshay.
Absolute, waa intaan soo waday, waa intaas ahayd. Sidii aad ogeydeen iyo si u dhowtoonna maaha. Waxa dhacday iyaga laftigoodu hal mabda kuma midaysna, oo maanta maamulka ay dhisteen oo keliya xataa dad ku midaysan maaha. 20 gamcood baa ku jira, nin waliba meeshii uu hubka heli karayena wuu soo qaatay, jamhaday noqdeen. Waxa tahay adigu markaa nin jamhado kala duwan jaar la'a baa tahay. Okay, ku dhawaaqista nabadda maxay ku kala duwan tahay Ceeri Gaabo iyo deegaanka degan tahay? Waxay ku kala duwan tahay waa intaa ay maasha Allah sheegtay. Dee waa lagu dagaalamay Ceeri Gaabo, iyagii baa laga saaray. Adigu dhulkii dagaalku ka dhacay ma ka wada saarta? Haddaad dee Laascaanood ka saari lahayd ood marka Laascaanood meeshii dagaalku ka dhacay iyo eryadeedii aad ka saari lahayd, baad odhan lahayd imika dee nabad haddaad rabtaan kaalaya. Waa sidii Ceerigaabo la yidhi. Taa ma samaysay? Waa maya. Kii ah kula jaarka ahaa eed biyaa wada cabbayseen oo qori soo qaatay oo kule maamul baa noqonaya oo kule odhanaya jamhad baa noqonaya oo 49 shaadh sita ayaa dee jaar kula ah. Okay, culimada iyo dadka dee Ilaahay mas-uuliyadda saaray weli ma maqasha mid keliya oo leh waana nabad ku wada noolaano, waa nabaddaa waxay noo taraysa? Intaasoo jeer baa adiga salaadiintaadii hadleen oo yidhaahdeen war siyaasad halkaa inaga dhigo, ninkaa geela la joogay, ninkaa ariga la joogaayey nabad biyaha ku wada cabaanoo ha wada noolaadaanoo shaaha ha wada karsadaan. Wax ka hoos qaaday maaragta? Okay, dadka jaarkii iyaga ayaa wada hadla, iyaga ayaa heshiiya, dowladii uma soo yeedhisa nabadda. Siyaasadduna waxay adiga raad kugu yeelan lahayd colaadoodu haddii adiga inta lacag lagugu fangareeyo dabeedna adigu aad marba juqajuqayso ayaad odhan lahayd dee dowladdu daacaddaanay ka hayn oo ujeeddo gaara bay ka leedahay. Laakiin xaggan dacaddaa iskagama yimaado. Xoolihii geelii u dambeeyey ee laga soo qalay waa tii loo celiyey. Wax jawaaba nabada ma ka haysaa? Weli taa igama jawaabin. Marka dhowr jeerna waan kusoo noqnoqday, iga raalli ahaada intaas uban xaganaysa.
Adeer, anaaba kaaga Jawaabay, kusoo koobaye. In adeer Axmed Maxamed Siilaanyo Dhulbahanta laba jabhadood ayuu soo xirogeliyey. Horta halkan aad leedihin Dhulbahanta lama soo xirogelin karo. Cali Khaliif oo ahaa ninka ugu siyaasisan Dhulbahante wuu soo xirogeliyey. Ninkii la odhan jiray Xagla Toosiyana isagoo ciidama leh oo wake up.
Dawacadii baa ku kacday garan nuglaha la yaabina. Dawacadu dee marmar bay nagu kacdaa.
Halkaad ka hadlayso waan fahmayaa inaad si fiican baan kuu fahansanaya. Halkaana ciladeedu waxa weeye, anigu waan garanaya, waana saaf, waana ku dhufanayaa, waa ka warwareegaysaa dadka hor quwaaxinaya dadka aynu ka soo jeedno weeye. Cilada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad ee koofiyada kala qarmuusta ee halkaa wada jooga wey.
Inaadeer Beegsiyow, dee rag isnaqaanaynu nahay. Ilaa caawa oo dhanna waad icaayaysi, dhowr cayood baad ii soo qortay.
Inaad aan kala xishoonay leen anigu adiga waxba kuguma odhane. Ceeb weeye inaynu sacayno, rag waaweyn baynu isnaqaan, weliba isyaqaan baynu nahay, dee aynu kala xishoonay inaadeer.
Inaa la oo beegsi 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 miyaa taqaanaa? Waa ayo talo? Waa
Beegsi maana ninkii qolka ma beegsigii kalaa mise waa beegsigii qolka ma ka ahaa?
Haa, miyaan aqaana beegsigan? Waa gurguraan u malaynaya anigu inuu gurgura yahay aan u maqlay.
Marka may maqlaysaa garan nuglow? Waxa dadka hoosaasinaya waxa kala isu wada eeg markay sii socdaan iyo markay soo socdaan, waxa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aanay jirin, waa dadka hor quwaaxinaya wey. Soo waxaad garatay maaha oo wada lacagaystay oo nin waliba halkaa ka xoqonayo oo waxaan kuuli mid waliba waxaan kuuli danihiisa gaarkaa raacanayo, laakiin dan guud aan ka shaqaynayn. Soo waxaad garatay maaha? Kuwaa waa inaynu iska qabanaa ama ila tala noqdaan dadka oo hor socdaan nooc kastay tahayba, haddii kale iskaga tagaan meesha waa shaqa ka qabataa.
Nimaya waxa weeye inagu baashii dowladnimada ahaa baanu kufsannay gebigeediiba. Hadda dadka inta badan waxay ku oranayaan markay kula doodayaan, haddaba reer Somalilandta laftooda, Dhulbaante waa reer Somaliland, yaa ka sari kara? No. Dowlad haddii dadkeedu jabad ku sameeyaan oo nidaamka markaa jira dalka ay kasoo horjeestaan oo ciidamada laayaan oo dadka laayaan oo ay jabad noqdaan doonaysa inay dalkaa baabi'iso ama markaa nidaamkaa baabi'iso ama waxaa baabi'iso, waa cadow, cadow fooqal cadow wey. Aniga waxaan ka hadlayaa nidaamka dawliga ah, nidaamkii dawliga.
Jiritaankaagii dowladnimo bay kasoo horjeedaa, maxaaba wixii oo isku duuban, adiga, arigaagii, geelaagii, islaantii, whatever you call, jiritaankaagan oo dhan bay kasoo horjeedaa.
Ha, marka Yes, saa markay tahay nidaamkan iminka inaga inoo shaqeynaya ama dadkeena waxay oranayaan
Qacrijaalow, qacrijaalow, inagu sownagan eeg dadkeeni sowtan laga dhigayo Dhulbahanta Muuse la dagaalamay dad reer Somaliland, sowtan laga dhigayo, bal taa lafteeda maxaynu ka
Dee waxaan kuu sheegayaa oo waxaan kuu sheegayaa.
Eeg, inagii baan si saxa weli dadkan u arkinba say yihiinba ee ku soco.
Ha, waxay ku oranayaan dagaalkii Muuse ee qaaday wuxuu ahaa khalad. Marka waa maxay dowladnimada waxaynu sheeganaynaa?
Talow, sawirkaasi waa ka dadka lagu khalday. Soomaaliyaan oo dhan iyo waxa Soomaaliya ku hadlaba halkaa kayuu soo galay, dabeetana waxa lagaaga dhigaya maqaar baa lagu saaray. Waa sawirka lagu khalday dadka.
Iyo reerkan way isxoreynayeen.
Dhibaato Dilayay baa lagaaga dhigaya.
Ha, iyo reerkan way xoroobeen.
That's wrong, waa khalad weyn weeyaan.
Marka Xasan Sheikh baa kelmadda ka markii berigii ugu horreysay, eeg, dadku naga caqli badan. Xasan Sheikh berigi kelmadda beriga waa markii dagaalku bilaabmay wuu ka yara xishooday. Dowladda waa tuura jiray, waa eeg way isxoreynayaan. Dadkiina baa ka qaar oranayaan oo inta badan oranayaan Dhulbahante dee dhulkooda iyagaa dhulkooda leh, dhulkooda iyagaa leh, koreen dhulkooda iyagaa leh.
Shalay muxuu yidhi? Shalay muxuu yidhi Qac Rijaalo? Shalay wuxuu yidhi, ma dhegaysid?
Dee markuu
Geed gaaban iyo geed gaaban iyo geed dheer, siyaasad iyo dagaal, cid kastaanu la kaashano waa inaan Somaliland meesha ka saarno.
Waynu meesha ka saarnaa, yes.
Shalay
Maanta madaxweynaheenu khudbad buu qabsaday, waxaan is lahaa wuu ku soo darayaa, waayo waxaa la yidhi habar habar baa qof walba qofkiisa ku toosan, moogta. Inanka yara iminka ka hadlay maaragtay la yidhahdo ee iclaanka ee haysta ma wax jawaaba muu bixinin, laakiin jawaabta ninka la doonaya inuu bixiyo wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Waa meelaha Cabdiraxmaan ku haysta ee aan aad ku yara. Maantana khudbad buu ka jeediyay halkii magaraysaa maxay ahayd qurbo, dadkii qurbaha. Way buu Xasan markuu shalayta u jawaabayay ee uu xagna ka goorinayay, xagna inaga khiyaameynayay, weliba sida xum inoola hadlayay, ee weliba dalkeenu saaxiibka nahay aakhiro u dirayay, ee inaga nagu dhaga hadlayay, Cabdiraxmaan muxuu kelmadda oro waayey? Waa meelaha ducufka aynu ka nahay, meel baynu ka baqaynaa, ma garanayo anigu. Dowladdeenna iyo inaguba meel baynu ka baqaynaa. Haddaynu sidaan kusii jirnaa xaalkiina waa bariga dhexe. Ciidan baynu sameynay iminka, sanadii bar baynu ciidan sameynaynay, 8,000 oo ciidan baa lasoo, qaar baa inooga soo baxay Taiwan, qaar baa inooga soo baxay Ethiopia, hub baa la keenay, daroon aynu haysanaa, dowlado waaweyn baynu saaxiib la noqonay oo hubka soo saara. Haddana waxayni haddana ciidankeena ma muuqdo. Waxa lagugu soo cararaya waxa weeye waxbaa lagu leeyahay nimankan meesha waxaa kuma hayaanba. Maanta caga dheere ima laha halka ilaah baa idigu dharshayn. Haddaynu darooma iyo aynu xabada hawada u tuurno, hataa yaana waxba dilin, hawada haddaynu u tuurno muu yimaadeen. Ciidamada waxaasay sameeyaan. Daroniskan ay sheegayaan aan leeyihiin burburu berbere buuxaa. Hadday iminka uu markuu soo galay way ogaayeen intaanu soo gelinba waxba yaanay dilinba ay meelaha banaanada xabada ku tuuraan. Dee ma soo arrintu halkaas ku kala quban lahayd.
Marka nin yahow dee ma I don't know, ma garanay.
Droniskii meeshan galbeedka lagu teesgareynayay ma xasuusataa?
Dee haa.
Iyo intaanu iman may baqaya ama laba ku ridaan intaanu iman.
Dee haa, bay banaadaan mid ku ridaan.
Naga daaya ku dhabaashaniyo.
Wallahi inaan habeen yimaadeen iyo billahi tallahi habeen inaan soo noqo. Marka anigu waxaan qabaa Muuse Bixina markii horeba ninkii loo jiray ina taani uu dagaalami lahaa. Weliba waa wararka waynu haynaa. Muuse aa gacanta hayay. Kan yarna iminka meesha yimin uu ku ceebaya isna oo Cabdiraxmaan baa gacanta haya. Amni, nabad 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 nabad. Ani dadka xagee lagu diri jiray niyow? Meeday yaa dadka xagee lagu diri jiray? War waxa
War xukuumaddeenu si wanaagsan bay wax u wadaa, ciidamadana way qaramaynaysaa. Dhulbahante qaramayn bay ku wadaa, ha loo samra baan idin leeyahay. Waxa weeye siyaasadeeda kuma jirta dagaal, laakiin haddii lasoo weeraro waa isdifaacaysaa. Ujeedadeeda ugu weynina waxa weeye in ciidamada hubka ay ka dhigto Dhulbahante. Taasaynu sugaynaa, ka sugaynaa xukuumadda. Qaramayntii halkaa waynu ogeyn, gawaadhida waa laga wada iibsanaya, hubkana waa laga iibsanaya, waa la qaramaynayaa, Somalilander bay noqonayaan, saasaa qarankuna ku hilaacayaa. Waxa weeye ka degdeginaya suga, war weyn baa soo socda. Waxa weeye madaxweynaheenu si wanaagsan buu wuxuu inoogu wadaa, aynu u samirno, aynu u samirno baan idin leeyahay. Ku soco Qacrijaalow.
Inaadeer.
Mayahow, anigu Qac Rijaal baan la mowqif ahay. Ilaaha u naxariistay mujaahidkii weynaa. Laba nin oo labaduba jabhada samaysteen oo dagaalamayeen ayuu caqliyan iyo siyaasad ku soo xerogeliyey. Marka dee Muuse Bixi baa hanan waayey Cali Khaliif oo dee magaranaysaa ka cagajiiday. Anigu sidaan u arko waxay ahayd sida dee magaranaysaa hadduu soo xerogeliyey Somaliland iyo Cali Khaliifba, dee Muuse Bixi baa lagu wareejiyey. Markaan u soo noqdo Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, waa nin degan. Inuu istimaalo sidii ama waddadii Siiraanye uu raaco oo iyadoona habeenna inaan ogeyn, cidiba ma ogen. Cali Khaliif baa soo galoosiso, waa kaas, maasha Allah, xagla toosiyo ka horreeyey ya he takes couple of days gebigooduba. Xitaa markii dambeba iminka waxaad moodaysaa islaam baa soo socota, odaybaa halkan Jigjiga ka soo wareegaya. War bahasha waxa weeyaan ama aynu si istaraatiijiya oo magaranaysaa dee nabad dadkan magaranaysaa waxoodaba iyo waxay u baahan yihiin haddaynu aragna ilaanay dadkan aan waxbana ka soo socon, dee sidii magaranaysaa waynu ku nafbaxaynaayo oo maalin walba intay wax ku yeelaan haddana la joogi maayo, laiska dayn maayo. Iminka sidan iyagay ugu badinaysaa. Waa ninaad ku leedahay maalin walbay dakhar. Xitaa markii Gooj Cadde la joogay, ciidamada waxaa la lahaa ha eriyenina, ka soo hadha daaya. Dabeedna hoobiyaal bay kugu soo tuurayna, afar baa maalin walba dhimanayo. Kii saaxiibkii markuu dhinto uu arko ee la yidhaahdo markuu khatar maalin walba kugu soo wajahan. Waa sidii oo kale un baan u arkaa anugu. Waan ka baxa.
Waan salaamaya, waan salaamaya. Xilli dambe iyo waan seexanayaa, go-ana wuuba dhacay.